Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa idinku soo noqday. Waxaan rabaa inaan sii dhammaystiro normal distribution oo aada muhiim ugu ah dhammaan statisticska, khaasatan kuwa la xiriira researchka. Maadaama aan niri datadaada waxaa lagaa rabaa inay la ekaato shapeka, u ekaato normal distribution shapekeeda, waxaa la isticmaalaa measurement kala bedelan oo hadhow go-aan lagu gaari doono datadaada inay tahay mid la aqbali karo iyo mid la diidi karo. Taas waxay ku xiran tahay datada hadday ka dhexeyso +2, -2 ilaa +2. Waxaan ka wadaa markaas datadaada waa data dhacday 95%, waa data la aqbali karo. Waxaa loo yaqaanaa acceptance ama waxay dhahaan critical value. Gadaan ku sheegi doonaa wixii intaas ka baxsan ee +2 xaggaa ka jira ama -2 xaggaa ka jira. Waxay kala yirahdaan left side iyo right side. Wixii dhaca waxaa loo yaqaanaa rejection side. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan sharaxo alpha. Alpha waxaa loo yaqaanaa markaa wixii intii accurate-ka ka baxsan. Waxaan kugu highlight gareeyey colorka qalinka. Kor waxaan ku qoray right side, inta waxaan ku qoray left side. Alphaha markii right side ay tahay waxaa lagu helaa alpha xarafka lasoo gaabiyey oo loo qeybiyey two. Kana sidoo kale waxaa lagu helaa alpha oo loo qeybiyey two. Marka maadaama 1 plus 1 iyo minus 1 ay la egyihiin 68.3, xaggan aan ku qoray inay la egyihiin 34.13, 34.13, waa laisu geeyey 68.3, waxaa lagu daray 13.59, 13.59, waxay la ekaatay 95 percentage. Waxay u dhigantaa marka two oo waxyar dhimaan, twodii plus minus 1.96 96. Marka haddaan soo wareejino waa two plus two plus two minus two plus minus two, ama waxaa tirahdaa plus minus 1.96. Waa same labadaba. Tii aan isticmaalaynay inaan kuu sharaxa aan rabay oo markaan isticmaalay inaan soo saaro proportional estimation, population proportion estimation of sample size, markaan isticmaalaya waxaan isticmaalayay lambarkaas oo keliya. Waxaan ka waday markaa, waxaan ka wadaa datadeeda inay fadhido kasoo qaad barta dhexe 95% ee 95 ay tahay intaas. Okay, haddaan furfurno oo 95 percentage u qaybino 100, waxaa noo soo baxaysaa 0.95. Alpha caadi wuxuu la egyahay 1 minus 0.95. Sidaa darteed alpha wuxuu la ekaan doonaa 0.5. Maadaama aan kala jarno, hal ka jar 0.95 waxaa soo baxay 0.05. Left side markay tahay xisaabayno waa alpha divided by two, waa 0.05 loo qeybiy two, waxaa soo baxay 0.0025. Kanna waa alpha right side-ka, alpha divided by two, 0.05 divided by two waxay noqonaysaa 0.0025. Waxaan kugu caddeeyey labadaba qaacidada iyo qoran halkaas. Alpha two maadaama 0.05 la eka waxa u qeybiyey, waxaa soo baxday 0.0025, 0.0225. Halkan waxaa loo yaqaanaa rejection side, halkan waxaa loo yaqaanaa acceptance side. Intaa wixii ku jira waa la aqbalay, xaggaa wixii dhacayna waa la diiday, halkaas wixii dhacay waa la diiday. Soo noqo marka si aan kuusii fahansiiyo. Waxaa la isticmaalaa dadka ay ku wereereen saddex shay oo measurementiga ku salaysan standard deviation, meelna aan looga leexan. Mar waxay dhahaan p value, significant p value loo yaqaanaa, waxaa loo adeegsadaa marka la isticmaalayo hypothesiska. Mar waxay dhahaan critical value, waxaa loo adeegsadaa marka la isticmaalayo chi square. Mid kastana waxay leedahay table iyadoo gooni ah oo aad ka raadin karto numberka aad heshay intuu la egyahay, ma acceptance uu taagan yahay mise rejection uu taagan yahay. Waxaa kaloo isticmaalaan oo soo saddexeeya confidence level. Intaba saddexdaasba table gooni ayay leeyihiin. Mid kastana waxaa loo isticmaalaa pointiyo acceptance, wuxuu leeyahay pointiyo rejection ah. Soo noqo marka. P value markay tahay waxay u dhexaysaa 0.010 oo u dhiganta aqbalaada waa 90%, rejectionka waa 10%. Tobankaas waxaa loo yaqaana markaa p value 0.10. 95 markay tahay fiveka ka maqan, 0.05. Markay tahay 99 waxaa loo yaqaanaa 0.01. Waxay dhahaan marka haddii fiveka ay istaagto, wixii five inta kasoo mara waa rejection. Hadduu boqolkiiba intaa dhaafo errorkaaga, five ka sarreeyo ama five taagan yahay ilaa one, waxaa loo yaqaanaa acceptance level. Halka markaan joogno chi square, also known as waxaa loo yaqaan critical value, isla kii oo kale 0.10, 0.05, 0.001. Chi square marka la isticmaalayo ee la adeegsadaa waxaa loo yaqaanaa critical value.
Alpha critical value qaybteeda muhimka ah. Qaarkoodna critical value waxay u yaqaanaanba daatada markii ay dhacsan tahay +2 iyo -2 oo 95 percentage, waxay dhahaan critical value. Halkaa waxay u yaqaanaan rejection sign ay yaqaanaan. Aan gabagabayna markaa. Waxaa u dambeeya confidence level. Waxay la xirtaa z square iyo waxay la xirtaa t test. Labadaba waxaa la isticmaalaa. Confidence level waxay ku salaysantahay boqolleyda caadiga ahayd, 90 percentage, 95 percentage iyo 99 percentage. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.